أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: إعادة من نام عن الصلاة لوقتها من الغد. Haadaa midkaani icaadatu bayaanu icaadati man, qof soo celintii baabka caddaynteeda weeye, qofkaasoo naama ka hurday cani salaati salaada, liwaqtihaa fii waqtihaa waqtigeedii dhexdiisana uu ku soo celiyo, waqtigaasoo min alqadi berri ka mid ah. Imaamu Nasaa'i halkan wuxuu u tarjamaystay qofka haddii salaadii ka tagto, matal salaad subaxa ka tagtay, waa qadeeyey, subxiga kale markii la gaaro inuu haddana tukanayo mar labaad oo salaadaas laba jeer uu tukanayo, taasuu u tarjamaystay. Masaladaas jumhuurulculamaa kuma waafaqsana, kuma waafaqsana jumhuurulculamaa, oo waxay leeyihiin qofku hadduu salaada hal mara tukado, way ka tagtay, waa qadeeyey, mar labaad ku soo laabamee salaadaasi, oo la dhihi maayo matal subxi haddii ay ahayd salaada ka tagtay, berri markii subxiga uu tukadana haddana waa inuu mar labaad tukadaa la dhihi maayo. Sidaasay jumhuurulculamaa qabaan. Imaamu Nasaa'i laakiin saasuu u tarjamaystay. Xadiidka uu keeni doonana dalaalada kuma cadda, oo maaragtay qaabka uu daliishanayo xataa xadiidku kuma cadda. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Camru bnu Cali qaala xadaanaa Abu Daawuud qaala xadaanaa Shucba can Haabit Albunaani can Cabdillaahi bni Rabaax can Abi Qataadata ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, lamaa waqtigii naamuu saxaabada iyo rasuulku ay ka hurdeen cani salaati salaaddii xaggeeda, xataa intii bay hurdeen dalacat ishamsu qoraxdii ay ka soo dhalatay, qaala wuxuu yidhi rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama: falyusallihaa, salaada ha tukado, axadukum qofkiin, min alqadi berri, liwaqtihaa fii waqtihaa waqtigeeda ha ku tukado. Macnaha xadiidkani waxa weeye sida Imaamu Nasaa'i oo u daliishanayo ma aha. Imaamu Nasaa'i wuxuu u daliishanayaa salaadan ka tagtay ee uu qadeeyey midda nooceeda ahi markii ay adda noqoto haddana mar labaad ha tukado, laakiin sidaas maahan sida uu a'immadu ay u fasirayaan, oo waxay leeyihiin salaadan subxigu matal markay kaa tagto ha caadaysan subxiga kalena inuu kaa tago, ee subxiga kale ku xifdi. Salaad hadday kaa tagto mar labaad yaysan kaa tegin, macnuhu waa sidaas. Falyusallihaa, salaada ha tukado, axadukum qofkiin, min alqadi berri ha tukado, liwaqtiha fii waqtiha, salaadaas waqtigeedii ha ku tukado, yuusan caado ka dhigan middan ka tagtay sideedoo kale inay midda kalena uga tagto. Imaamu Sindi halkaasuu ka qabto, wuxuu yidhi: falyusallihaa, qowluhu falyusallihaa axadukum ilaa aakhirihi, ay liyusalli ha tukado, alwaqtiyata salaada waqtiga loo nisbeeyo oo waqtigeedii joogo, min alqadi berri ha ugu tukado, lilwaqti waqtigii. Wuxuu yidhi: walamaa kaanat ilwaqtiyatu, salaada waqtiga u saaxiibkaahi markay ahaatay, min alqadi berri, caynalmansiyati tow iloobay caynteedii, filyowmi maanta, biictibaari annahaa waaxidatun inay mid tahay oo min khamsin shan ka mid ah, kalfajri, fajaraa markii hore ka tegey, fajarkii kalea la gaaray, waduhri duhura ka tegay, duhurkii kalea la gaaray maalan, saxa waxaa asaxay rajcu damiiri, damiirka in la soo celsho. Waalmaqsuudu ulajeedada xadiidkuna waa kan macnaha xadiidku almuxaafadatu xifdin wey, calaa muraacaati lwaqti, waqtiga dhowristiisana la xifdiyo, fiimaa bacdu qadahan kugu dhacay oo salaadu kaa tagtay wixii ka dambeeyey, iyo wa an laa yattakhida inuusan ka yeelanin qofku alikhraaja salaada inuu ka bixiyo can ilwaqti waqtiga, iyo wal adaa'a inuu guto fii waqtin ukhraa waqti kale inuusan ka dhiganin caadatan caado, caadadaasoo lahu asaga u sugnaatay. Wahada almacnaa huwa almuwaafiqu lixadiidi Cimraan bni Xuseyn annahu nabigu sala allahu calayhi wasalam lamaa sallaa bihim markuu saxaabada tujiyey, qulnaa waxaan nidhi buu yidhi: yaa rasuulallah, ilaahay rasuulkiisow, anaqdiihaa salaadan ma qadaynaynaa liwaqtihaa waqtigeeda oo min alqadi berri ah? Salaad subaxaa ka tagtay, waa qadeeyeen, subxiga berriyana ma qadaynaynaa hanidhiyuu yidhi. Faqaala markaasuu wuxuu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam.
Nahaakum rabbukum, Rabbigiin wuxuu idinka nahiyey, can iribaa, ribada. Wayaqbaluhu, ma wuxuu idinka aqbalayaa minkum, yaqbaluhu, ribadii miyuu ka aqbalayaa, minkum, idinka xaggiinna? Ila waa ziyaade haddii mar labaad la soo celiye. Walam yaqul, muusan dhihinin, axadun, axad kuma qowlin, bitakraari lqadaa'i, qaduhu inuu soo laalaabanayo. Hal mar hadduu qadeeyo waa ka dhammaatay. Marka xadiidka macnihiisu, maqsuudkiisu sidaas weeye. Imaamu Suyuudina sidoo kaleu isaguna u taqriirinaya. Wuxuu yidhi Imaamu Suyuudi: qaala bnu Sayidi Naas, sheikhaasi wuxuu yidhi muxadidka, ruwiya, waxaa la wariyey, annahum, saxaabadu, qaaluu, inay yidhaahdeen: yaa Rasuula Allah, anaqdiiha limiiqaatiha, waqtigeeda ma ku qadaynayna oo min alqadi, berri ah? Qaala, markaasuu yidhi: ayanhaakum Allahu, Ilaahay ma wuxuu idinka reebayaa, can iribaa, wayaqbaluhu minkum, waan idinka aqbalayaa. Waljamcu ana damiira falyusalliha, damiiru falyusallihaa raajicun, wuxuu laabanayaa, ilaa salaati alqadi, salaada beriya, ay falyu'addi maa calayhi, ha guto wixii asaga dushiisa oo min asalaati, salaada ah, maaragtay, min asalaati taasoo mili maa yafcalu kula yowmin, maalin kasta, mila maa yafcalu kula yowmin, siduu maalin kastaba samaynayo, bilaa ziyaadatin calayha. Fatatafiqu lalfaadu kulluha calaa macnaa waaxid, hal macne ayaa alfaad oo dhan ay maaragtay isku wada raacaysaa, inaan qada jirinin labaad, oo hal mar haddii qofku qadeeyo, hal mar hadduu qadeeyo mar labaad aan lagu lahayn. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarnaa Cabdulacla bnu Waasil bni Cabdilacla. Qaala, wuxuu yidhi Cabdulaclaa: xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey Yacla. Qaala, wuxuu yidhi Yacla: xadaanaa Moxamed ibnu Isxaaq can Zuhri can Saciid can Abi Hurayra, Saciid ibn Lmusayib weeye, can Abi Hurayrata qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: idaa nasiita, haddaad ilowdida, salaata, salaada, falyusalli, tuko, idaa dakarta, markaad xasuusatid. Maxaa yeelay, fa ina Allaha, Ilaahay tacaalaa sarreeye, yaquulu, wuxuu Ilaahay leeyahay Qur-aanka Kariimka: aqim, oog, asalaata, salaada, lidikrii, liajli dikrii, aniga lay xusidayda dartina u oog. Lidikridaasi tafsiir badan ay leedahay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: qaala Cabdulaclaa, Cabdulaclaa wuxuu yidhi, oo ruwaadda xadiidka ka mid ahaa, Cabdulaclaa ibnu Waasil ibni Cabdilaclaa: xadaanaa, waxaa noogu sheekeeyey, bihi, xadiidka, Yacla, Yacla ninka la yidhaahdo ayaa noogu xadiid akhriyey buu yidhi, mukhtasaran xaalu yahay mid la soo gaabiya. Xadiidku xadiid dheer u ahaaye, Yacla ayaa soo gaabshay buu. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Camru bnu Sawaad ibn Alaswad ibni Camar. Qaala, wuxuu yidhi Camar: anba'naa, waxaa noo warramay Ibnu Wahab. Qaala, wuxuu yidhi Ibnu Wahab: anba'naa Yuunus can Ibni Shihaab can Saciid bni Lmusayib. Ya-da badanaa waa la hoos dhigaa. Saciid ibni Lmusayib waxaa laga wariyey sheekhaas taabiciga: sayabuunii sayabahum ullaahu, waa ay qafaaleenuu yidhi, Allaha qafaale. Musayab markay yidhaahdeen, marka muusan ogolayn in musayab la yidhaha, musayib sidaasaa waa loo dabdiyaaho, waa loo hoos dhigaa ya-da, yani inkaarkii taabicigu kugu dhixin. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi, qaala, wuxuu yidhi: man qofkii nasiya, halmaama, salaatan, salaad, falyusallihaa, salaadaas ha tukado, idaa waqtigii dakarahaa uu xasuusto. Maxaa yeelay, fa ina Allaha tacaala, Ilaahay, qaala, wuxuu yidhi: aqim, oog, asalaata, salaada, lidikrii, liajli dikrii, lay xusidayda dartina uu oog. Masdarun mudaafun ilaa mafcuulihi bacda xadfi faacilihi. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Suwayd bnu Nasr qaala xadaanaa Cabdullaahi wa Cabdullaahi bnu Mubaarak can Macmar bni Raashid can Zuhri waa Ibnu Shihaabkiiyo can Saciid bni Lmusayib can Abi Hurayrata qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii nasiya, ilooba, salaatan, salaad, falyusallihaa, salaadaas ha tukado, idaa waqtigii dakarahaa uu xasuusto. Maxaa yeelay, fa ina Allaha, Ilaahay tacaalaa sarreeye, yaquulu, wuxuu leeyahay: aqim, ooga, asalaata, salaada, lidikra, liajli dikra, dikri dartiis u oog. Waa qiro lidikra.
Qultu waxaan idhi buu yidhi, waa Macmar ibnu Raashid ninka arrinkaas le qaa'ilka ahi. Qultu waxaan ku idhi lizuhri, shiikhaygii Imaamu Zuhriyan waxaan ku idhi: haakadaa haakadaa, sidaas oo kale miyuu qara'ahaa u aqriyay rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu caleyh wasalam, oo lidikraa la yidhaahdo. Qiraa'aadka mutawaatirkaahi lidikrii wey. Qaala Imaamu Zuhri wuxuu yidhi: nacam, haa, waa qiraa'a shaada. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: kayfa yaqdi lfaa'ita min asalaati? Kayfa sideebuu yaqdi uu qadaynayaa qofku alfaa'ita kan ka taga oo min asalaati salaada xaggeeda, qaabka uu u qadaynayo. Maal salaadu haddii ay salaad kale daba socoto, mid walbaba ma loo aqimaya, ma loo aadaanaya, ma hal aadaana ka dhaxeeya? Kayfa yaqdi lfaa'ita min asalaat? Marka in la qadaynayo salaaddii tagtay shaki kama joogo. Waxa la isweydiinaya waxa weye qaabka loo qadayn lahaa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llahu: akhbaranaa Hanaad bnu Sari can Abilaxwas can Cadaa bni Saa'ib can Burayd bni Abi Maryam can abiihi, Abu Maryamka, qaala wuxuu yidhi Abu Maryam: kunnaa waxaan ahayn maca rasuuliillaah, ilaahay rasuulkiisa micigiisa, sala allahu calayhi wasalam, fii safarin, safar dhexdiis xaalaan nahay. Fa asraynaa, waan guuraynay, leylatan, hameen. Falamaa kaana alleylu, hameenkii markuu ahaaday, isimka kaanada halkaasu celi, falamaa kaana markuu leylkii ahaaday, fii wajhi subxi, subaxa wejigiisa, waa qariiban min waqtihi, wejhi subxi saasaa la yidhahdaa, qariiban min waqtihi, waqtigii markuu subxigu uu dhow yahay, marka waqtigaas aan gaarnay. Falamaa kaana leylku markuu ahaaday fii wajhi subxi, subxiga wejigiisa, nasala rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisaa degay, sala allahu calayhi wasalam. Fa naama, waana seexday. Wanaama annaasu, dadkiina waa seexdeen. Falam nastayqid, ma aanaan soo baraarugin, ilaa bishamsi, qoraxda maahane sababkeedee sooma aanaan baraarugin. Qad dalacad, xaalay ka dhalatay qoraxdu, calaynaa, dusheenna. Dalacad waa dhalatay, calaynaa, dusheenna inuu soo dhalatay. Fa amara, wuu faray rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, almu'adina, mu'adinkiibuu wuxuu faray inuu adaano salaaddii. Hadde waa qade mar haddii qoraxdii soo dhalatay, sidii loo qadayn lahayna waa tan, waa loo aadaamay. Fa adana, wuu adaanay mu'adinkii. Uma markaas ka gadaal sallaa, nabigu wuxuu tukaday alrakcatayni, labadii ragco oo qabla alfajri, fajarka ka hor ahaatay, labadii ragcoo sunnada aheedoo subxiga oo salaada subxiga ka horraysay yuu nabigu qadihii ka bilaabay, sala allahu calayhi wasalam. Sunnada in la qadaynayo yaad halkaas ka qaadanaysaa. Uma markaas ka gadaal amarahu, Bilaaluu faray nabigu sala allahu calayhi wasalam. Fa aqaama, markaasuu aqimay. Fa sallaa binnaasi, dadkiibuu nabigu tujiyey. Uma markaas ka gadaal xadaanaa, nabigu wuxuu noogu sheekeeyey, bimaa shay, shaygaasoo huwa isagu kaa'inun ahaanaya, xataa intii taquumu ay ka qunto asaacatu, saacadda qiyaamuhu, ilaa qiyaamuhu ka dhaco waxa dhacayo dhan yuu nabigu markaas nooga qiseeyey buui. Marka qaabkaasaa loo qadaynayaaho, sunnadiina waa la qadaynayaa, faradkiina waa la qadaynayaa, say u kala horreeyeenna waa loosoo kala hormarinayaa, adaankaas guudna waa loo adaamayaa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Suwayd ibnu Nasrin qaala xadaanaa Cabdullaahi can Hishaam addastawaa'i can Abi Zubayr can Naafic bni Jubayr bni Mudcim can Abi Cubaydata bni Cabdillaah can Cabdillaahi bni Mascuud qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Mascuud: kunnaa waxaan ahayn maca rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa micigiisa, sala allahu calayhi wasalam. Fa xubisnaa, markaasaa waxaana la ka xabisay, can salaati duhri, duhurkii, iyo walcasri iyo walmaqribi iyo walcishaa'i, salaadiisa xaggiisa, salaaddii duhurka, salaaddii casarka, salaaddii maqribka iyo salaaddii cishaha. Fashtadda, markaasuu ku daraaday, daalika arrinkaasi, calaya, dushayda. Faqultu waxaan idhi fii nafsii, nafsadaydan waxaan ku idhi: naxnu annagu maca rasuuliillaah, ilaahay rasuulkiisa micigiisaan nahay, sala allahu calayhi wasalam, wa fii sabiilillaahi, jihaadna waa ku jirnaa oo ilaahay jidkiisaan ku sugannahay. Marka rasuulku sala allahu calayhi wasalam meeshuu noo hogaamiyaan u hogaansamaynaa wey. Fa amara, markaasuu fara rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, Bilaalan. Fa aqaama, Bilaal wuu aqimay salaadii. Fa sallaa, markaasuuna tujiyey, binaa annaga nabigu sala allahu calayhi wasalam aduhra. Uma aqaama, haddana waa aqimay. Fa sallaa bina alcasra, casarkiiuna tujiyey.
Uma aqaama, haddana wuu aqiimay, fasallaa bina almaqriba, maqribkii uuna tujiyey. Uma aqaama, haddana wuu aqiimay, fasallaa bina alcishaaa, markaasuu cishiina tujiyey. Afartii salaadood oo ka tagtay siday u soo kala horreeyeen ayaa loo soo kala hormariyey, mid walbana waa loo aqimay. Kayfa yaqdi alfaa'ita min asalaati. Uma markaas ka gadaal daafa wuu ku soo wareegay nabigu sala allahu calayhi wasalam calaynaa dusheenna. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: maa cala al ardi, dhulka korkiisa ma ahan, cisaabatun, jamaaco, jamaacadaasoo yadkuruuna allaha, Ilaahay xusaya, casa qaalibhay wajalla weynaaye, jamaacadaasoo khayrukum, adinka khayrkiin ah. Maadaama ay soo jeedeen, maadaama muxuu ahaay ay jihaad ku jireen oo salaado badan ay ka tageen, inaysnaan bilaash maaragtay aysan salaadahaasi uga tegin oo ay jihaad ku mashquulsanaayeen oo khayrkii oo dhan ay leeyihiin ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalama ugu bishaaraynaya. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Yacquub bnu Ibraahim qaala xadaanaa Yaxya can Yaziid bni Kaysaan qaala wuxuu yidhi Yaziid: xadaanii, waxaa ii sheekay, Abu Xaazim can Abi Hurayra qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra radia allaahu canhu: tacarasnaa, waa aroor degnay. Annusuulu fii aakhiri lleyl ayaa la yidhaahdaa tacriiska. Tacarasnaa, waan aroor degnay, maca rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa micigiisa, sala allahu calayhi wasalam. Falam nastayqid, mana aanaan soo baraarugin, xataa dalacat ishamsu, ilaa qoraxdii ka dhalato. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama: liya'khud, ha qabto, kullu rajulin, nin kasta, bira'si raaxilatihi, daabadiisa madaxeeda ha qabto, mid walbaba hoggaankiisa ha qabsado. Maxaa yeelay fa inna haada, midkaani, mansilun, makaanu degid weeye, waa meeshay ku hurdeen, mansilkaasoo xadaranaa, uu noogu soo xaadiray, fiihi, mansilka dhexdiisa, shaydaanu, shaydaanku. Waa in laga tagaa marka meeshay ku hurdeen ay ka carragadisteen ay ka tageen. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: fafacalnaa, sidii baan samaynay. Fadacaa, nabigu wuxuu yeertay, bilwaduu'i, biyo, bilmaa'i, biyo. Fatawada'a, markaasuu ku weysaystay. Uma markaas ka gadaal sallaa, nabigu wuxuu tukaday, sajdatayni, lama ragaco. Uma markaas ka gadaal uqiimat isalaatu, salaadii baa la aqimay. Fa sallaa, markaasuu nabigu wuxuu tukaday, alghadaata, salaadii subaxa, subxigii buu tukaday. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbarana Abu Caasim Khushaysh ibnu Asram qaala wuxuu yidhi sheekhaasi, xadaanaa Yaxya bnu Xasan qaala wuxuu yidhi Yaxya bnu Xasan: xadaanaa Xamaad bnu Salamata can Camri bni Dinaar, can Camri bni Dinaar can Naafic bni Jubayr can abiihi ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi, qaala wuxuu yidhi fii safarin, xaal aan ahayn safar dhexdii. Halkaa dambe halkaa hore ka xaaleeyo. Ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qaala wuxuu yidhi fii safarin, xaaluu yahay safar dhexdii, safarkaasoo lahu, nabiga u sugnaa, oo qaalada faacilkeeda ka xaalay. Wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay: man yakla'una alleyla, man axadkeebaa, yakla'unaa, na waardiyeynaya, alleylata, caawa, si wakhtigu uusan uga tegin. Waa kanaa waardiyaha sababtiisu, man yaxfadunaa wayaxrusunaa weeye. Alleylata caawa, laa narquda, lianlaa narquda, si aanan uga hurdin, can salaati subxi, salaada subxiga, maadaama ay soo dhowdahay, qof maaragtay na baraarujiyoona kiciya ayaan u baahannahay weeye. Yaa caawa noo waardiyeynaya salaada subxiga si aanan uga hurdin? Lianlaa narquda waa jumla tacliiliya oo laamu tacliilkiiyo anti ayaa la gooyey, icraabkeediina waa baaqi. Narquda soo idinma kordhignaa, antiyoo maqan ayaa maaragtay nasbadii joogtaa. Lianlaa narquda saasoo asal ahaa, si aanan uga hurdin can salaati subxi. Qaala Bilaalun, Bilaal wuxuu yidhi: ana, anigaa idin waardiyeynaya. Fastaqbala, markaasuu wuxuu qaabilay, madlaca shamsi, qoraxda makaanu dhalashada, meesha qoraxda kasoo dhalato u jeestay, suusan uga hurdin salaada markay iftiinto rabaa inuu kacsho. Faduriba, markaasaa waxaa la yeelay, calaa aadaanihim, dhegahoodii korkooda, annawmu, hurdo, hurdaa la yeelay iyagoo dhan, macaasagii waa hurdeen.
Xataa intii ayqadahum iyaga uu ka baraaruujiyo xaru shamsi, qoraxda kulaylkeedu, barqadii qoraxda kulaylkeeda ku kaceen. Faqaamuu, waa istaageen. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: tawada'uu, weesaysta. Uma markaas ka gadaal adana Bilaalun. Faqaalada faacilkeedu haddii uu nabiga noqdo, ficlu amar ay noqonaysaa. Tawada'uu, weesaysta. Uma markaas ka gadaal adana Bilaalun, Bilaal baa adaanay. Fasallaa, nabigu wuxuu tukaday ragcatayni, laba ragco. Wa sallow, waxay iyaguna tukadeen saxaabadii ragcatayilfajri, fajarka labadiisii ragco oo ka horraysay. Uma markaas ka gadaal sallow, waxay haddana tukadeen, laamku waa kordhigan yahaye, alfajra, salaaddii fajarka. Marka labadii ragco oo fajarka ka horraysay oo raatibada qabliyada ahayd iyo labadii ragco fajarka yay midba mar tukadeen. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llahu: xadaanaa Xabaan ibnu Hilaal qaala xadaanaa Xabiib can Camr bni Harim can Jaabir bni Zayd can ibni Cabaasin qaala, wuxuu yidhi Cabdulaahi ibnu Cabaas: adlaja, waxaa guureeyey rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisii baa dheelmaday, sala allahu calayhi wasalam. Uma markaas ka gadaal carasa, waa aroordegay, waagiyo soo dhow ayuu degay. Falam yastayqid, mana uusan soo baraarugin, xataa dalacat ishamsu, ilaa qoraxdii ay ka soo dhalatay, oo bacduhaa, ama qoraxda qaarkeed uu soo dhashay. Falam yusalli, mana uusan tukanin, xataa irtafacat ishamsu, qoraxdu intay soo kor noqotay. Fa sallaa, markaasuu tukaday kadib nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wahiya, salaadaasina, wuxuu leeyahay Ibnu Cabaas, wahiya, salaadaasina salaatu lwusdaa wey. Xaafiduu cala salawaati wasalaati alwusdaa, salaaddii la yiri weeye. Xadiidkan dhinaca maaragtay dhinaca sanadkana waa laga dacninayaa. Dhanka kale markii laga fiiriyo, salaatulwusdaa inay salaada casirka tahay axaadiid saxiixaha ku soo aroortay. Marka salaadan uu nabigu ka hurday salaatulwusdaa inay tahay riwaayadan looma cuskado, maxaa yeelay riwaayada dacnina waa jira oo dhinacii sanadka ah. Haddana riwaayaadka kale oo saxiix ah oo ku soo arooray salaatulwusdaa inay casarka tahay waa anagii soo marnay. Marka xukumka dhinacaasuu jiraa, salaadaas ay ka hurdanaysan salaatulwusdaa ahayna salaadu subxi ay tahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: kitaabu ladaani. Hada midkaani kitaabu ladaani, waa aadaanka kitaabkiisii. Badu ladaani, hada midkaani baabu bad'i ladaan, aadaanka bilowgiisii baabkiisii weeye. Qaabka adaanka uu ku bilowday yaa halkan looga hadlayaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llahu: akhbaranaa Maxamed bnu Ismaaciil wa Ibraahim ibnu lxasan qaala, labada sheekh waxay yidhahdeen: xadaanaa Xajaaj, Xajaaj Alacwar. Qaala, wuxuu yidhi Xajaaj: qaala Ibnu Jurayj, Ibnu Jurayj wuxuu yidhi, Cabdilmalik ibnu Cabdilcasiis, akhbaranii, waxaa ii warramay Naaficun mowla bni Cumara can Cabdillaahi bni Cumar uu ka wariyey, annahu Cabdulaahi bni Cumar kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahdaa: kaana almuslimuuna, muslimiintu waxay ahaayeen, xiina waqtigii qadimuu ay soo galeen almadiinata, magaalada Madiina, yajtamicuuna kuwa kulma, fayataxayanuuna, markaasay waqtiyaysan jireen asalaata, salaada waa waqtiyaysanayaan, yuqadiruuna xiinaha, waqtigeedii ayay isla qadarayaan, liya'tuu ilayha fiihi, si ay waqtigaas u yimaadaan. Maxaa yeelay qof u aadaanaya oo aadaankii maaragta ay soo raacayaan lama arko. Marka siay inta isla fiiriyaan yay dhihi jireen: waqtigaasoo waqtigaasaan isu imaanaynaa, shaqadaasoo shaqadaasa markaan qabano, intaas qabano kabacdi aan isu imaanaynaa, waqtigaasaa salaaddii ku aadan tahay. Macnuhu saas wey. Fayataxayanuuna, way waqtiyaysanayeen asalaata, salaada, walxaal laysa uusan ahayn yunaadii, laysa sha'nu uusan ahayn yunaadii inuu ugu nidaynayo, ugu yeerayo bihaa salaada axadun axad. Fatakalamuu, markaasay ka hadleen yowman maalin fii daalika, arrinkaas dhexdiisa. Faqaala bacduhum, sidii laysku ogeysiin lahay salaadda waqtigeedu inuu galay, faqaala bacduhum, qaarkood waxay yidhahdeen: ittakhiduu, war samaysta, ittakhiduu yeesha naaquusan, turbo yeesha, turbadaasoo mila naaquusi nasaara, nasaarada turbadoodoo kale ah. Wa qaala bacduhum, qaarna waxay yidhaahdeen: bal ittakhiduu yeesha qarnan, buun yeesha, buunkaasoo midla qarnilyahuudi, yuhuudda buunkeedoo kale ah.
Faqaala Cumaru, markaasuu Sayid Cumar wuxuu yidhi radia allaahu canhu: awalaa tabcahuuna, war maa bixisaan, rajulan nin, ninkaasoo yunaadii ugu yeedha dadka bisalaati, salaada? Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam: yaa Bilaalu, Bilaalow, qum, istaagoo, fanaadi, dadka ugu yeer, bisalaati, salaada. Marka sidaasaa adaanku ku bilowday. Qowlkan Sayid Cumar radia allaahu tacaala canhu, nidahan halkan looga hadlayo, nidaha asalaatu jaamica iyo waxa la midka ah yaa lagu xambaaraya, ee adaankii machuudka ahay ma ahan. Maxaa yeelay adaanka machuudkaahi wuxuu yimid bacda aru'ya, ru'yo kadib, oo laba saxaabi, Cabdulaahi ibnu Zayda marka hore ku ru'yooday, nabiguu u yimid sala allahu calayhi wasalama, markaasuu uga qiseeyey ru'yadii. Markaas kadib yaa nabigu amray sala allahu calayhi wasalam Bilaal inuu sidaas maaragtay uu u adaano oo alfaadaas saxaabigaas uu ku ruyooday maaragtay uu ku adaamo. Markaas kadib markuu Sayid Cumar maqlay adaankii ayuu inta soo ordoo nabiga u yimid uu yidhi: rasuulka Ilaahayow, waxaan diidayay in dadku yidhaahdaan warkiisoo meel marinayaahe, intaanaan ku ruyooda, uu yidhi anuguna. Marka adaanku machuudkaahi wuxuu ahay bacda ru'ya kan, laakiin waxaa lagu xambaarayaa sida Imaamu Sindiba uu tilmaamayo adaanka asalaatu jaamica iyo wax lamida, ee adaanka machuudka la yaqaano oo allahu akbar, allahu akbar ka bilaabanaya, laa ilaaha ila allah ku dhammaanaya maaha. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: tatniyat ladaani. Haadaa midkaani baabu bayaani tatniyati alaadaani, adaanka labalabayntiisa oo labalaba laga dhigo alfaadiisa caddaynteedii baabkeedii weeye. Aqimkuna inuu halhal yahay sida qaalibkaa, muxuu ahay, adaankuna labalaba yahay sida qaalibkaa, taas weeye maqsuudku. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciid qaala xadaana Cabdulwahaab can Ayuuba can Abi Qilaabata can Anasin qaala, wuxuu yidhi Anas ibnu Maalik radia allaahu canhu: ina rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama, amara, wuxuu faray Bilaalan, Bilaal, an yashfaca, inuu labalaba ka dhigo aladaana, adaanka, wa an yuutira, iyo inuu halhal ka dhigo aliqaamata, aqimka. Adaankana shafci, aqimkana watri. Marka la leeyahay adaanka waa shafci, waa sida qaalibkaasoo u badan yahay weeye. Kelimada tawxiidka ee ugu dambaysa waa hal, laa ilaaha ila allah ha ugu dambaysa adaanka. Inta kale waa labalabo marka laga reebo kibaarta koobaad oo iyaduna afara. Marka awalkii iyo aakhirkii marka laga reebo, inta kalaa labalabadaa. Sidaasaa marka shafciga looga cabiray labalabada ah. Aqimkana waa sidoo kaleoo waa sida qaalibka, isagana waa qaalibka weeye. Qad qaamat isalaatu, qad qaamat isalaa laba jeeraa lagu laabanaya, laakiin alfaadiisa u badan halhalka. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llahu: akhbaranaa Camru bnu Cali qaala xadaanaa Yaxya qaala xadaanaa Shucba qaala xadaanii Abu Jacfar can Abilmuhanna can Ibni Cumara qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cumar: kaana aladaanu, adaanku wuxuu ahay calaa cahdi rasuuliillaah, fii cahdi rasuuliillaah, ilaahay rasuulkiisa zamankiisii dhexdiisa sala allahu calayhi wasalam, adaanku wuxuu ahaa mathna mathna, laba labo, laba labo. Waliqaamatu, wa kaanat aliqaama, aqimkuna wuxuu ahay maratan maratan, hal hal. Marka waa sida qaalibka labadooduba, ilaa annaka, inuu qaalib yahay ayuu tilmaamayaa. Markaasuu yidhi: ilaa annaka, adiga muqiimkaahi oo aqimayaahi salaada, taquulu, waxaad leedahay markaad aqimka akhrinaysid: qad qaamat isalaatu, qad qaamat isalaatu, laba jeeraad soo celinaysaa, laakiin alfaadda inta kale halhala. Waa jaryun cala alqaalib, yani cala ataqliib, min baabi taqliib aan idhaahdo, min baabi taqliib, taqliib qallibidda lagu xambaaray. Waa fardi marka maratan maratan wey marka la leeyahay, waa sida badan wey, waa inta u badan yahay ee erayo aan halhalahaynaa ku jira. Adaankana labalabo marka la leeyahay, erayo ka yar labada iyo kuwo ka badan intuba waa ku jiraan, ilaa kibaarta koobaad oo afar jeere. Marka siduu u badan yahay wey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: khafdu sawti fi tarjiici fi ladaan. Hadaa midkaani baabu bayaani khafdi sawti, codka hoosu dhigidiisii, Fi tarjiici, ku celcelinta dhexdeedana hoos loo dhigo, tarjiicaasoo fil adaani, adaanka dhexdiisa ahaaday. Xadiidka waan arki doonnaahe, alfaadda adaanka markii shahaadataynka waqtigeeda la joogo, intuusan qofku kor ugu dhawaaqin ayuu shahaadataynka hoos u leeyahay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar markuu yidhaahdo kibaarta joogo ayuu hoos u leeyahay ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, afar jeer, tiiba labo uu hoos u leeyahay. Markaasuu haddana kor u leeyahay ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Tarjiicaa la yidhaahdaa hoos u dhigiddaas afarta xabo hoos loo dhigayo oo shahaadataynka, taasna weeye tarjiica uu ka hadlaya. Marka codkii uu ku aadaamayo cod ka hooseeya, laakiin dadka gaararkiisa ay maqlayaan yaa la rabaa inuu ku yidhaahdo. Waan arki doonaa xadiidka. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Bishru bnu Mucaad qaala xadaanii Ibraahim, wahwa Ibraahiimku Ibraahim ibnu Cabdilcasiis ibni Cabdilmalik ibni Abi Maxduurata weeye. Abu Maxduura saxaabiga la yidhahdo ku abtirsanaya, xadiidkana soo wariyey. Qaala wuxuu yidhi Ibraahim, faacilka halkaasuu celiya. Qaala wuxuu yidhi Ibraahim: xadaanii, waxaa ii sheekeeyey abi, aabbahay oo Cabdulcasiis ah, waa Cabdulcasiis ibnu Cabdilmalik ibni Abi Maxduura, iyo wajaddii, awowgay oo Cabdulmalik ah asaguna, can Abi Maxduurata, Cabdumaligu wuxuu ka wariyey aabbihii Abumaxduura xaggiisa, anna nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalama, aqcadahu, Abuu Maxduura ayuu fariisiiyey, fa alqaa, markaasuu wuxuu ku riday calayhi korkiisa aladaana, adaanka, xarfan xarfan, xaaluu yahay xaraf xaraf, oo aadaanka alfaadda lagu aadaamo ou lafdi lafdi ugu sheegay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Manaaqibta Abumaxduuray ka mid tahay inuu nabigu baray salawaatullaahi wasalaamu calayh sida loo aadaano, mu'adiniintuu ka mid ahaaye. Qaala Ibraahiimu, Ibraahim wuxuu yidhi, waa Ibraahim ibnu Cabdilcasiis ibni Cabdilmalik ibni Abi Maxduura: huwa, aadaanka nabigu uu ku tuuray awowgiis Abumaxduura, mithlu aadaanina, aadaankeennoo kale weeye, haada oo kan ah haddeersaan u aadaanno, alfaadan ku aadaanno weeye alfaadda nabigu u sheegay. Qultu, waxaan ku yidhi, acid calaya. Bishru bnu Mucaad uu qaa'ilku noqonaya. Qultu, waxaan idhi buu yidhi lahu Ibraahim, waxaan ku yidhi oo shiikhayga: aciid, iigu soo celi alfaadda awowgaa nabigu u meershay, calaya, dushayda. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Ibraahim asagoo soo warinaya xadiidkaas: Allaahu akbar, Allaahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila Allah maratayni, laba jeer, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah maratayni, laba jeer. Shahaadateynkaasi hoosuu uu yidhi wey. Uma markaas ka gadaal qaala, wuxuu ku yidhi bisawtin, codow wuxuu ku yidhi, codkaasoo bisawtin buu wuxuu ku yidhi, sawtkaasoo duuna daalika sawti, codkaas mid ka sokeeya ah, kaasoo yusmicu uu maqashiinayo man xawlahu, gaararkiisa qofka ah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah maratayni, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah maratayni. Markaas kadib uu haddana u gudbay riwaayadan. Marka riwaayaadka kale oo Abumaxduura laga soo wariyey waa ka duwan yihiin, waan arki doonnaa riwaayada dambe oo kayfal adaan aan ku tegi doonno yaa waadixa, maxaa yeelay waxyaabo badan ay uga duwan tahay. Waxaa ka mid ah kibaarta labada jeera. Kibaartu waa tarbiic, afar afar weeye. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar wey, waa afar. Iyadoo afartaana waan tegi doonaa, kibaartu way ku imaan doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka riwaayadani riwaayaadka kale way khilaafsan tahay. Waayahay, xaya cala asalaax maratayni, laba jeeruu yidhi. Xaya cala alfalaax maratayni, laba jeeruu yidhi. Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah. Marka alfaadaas yaa riwaayadan ku soo arooray, riwaayadan alfaadaas yaa sidaas ugu soo arooray. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: kam iladaanu, kam in misaa aladaanu, adaanku yahay, oo min kelimatin, kelima ah. Adaanka markii alfaadiisa la tirsho waa meeqa kelimo? Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Suwayd bnu Nasri qaala anba'na Cabdullaahi can Hamaam bni Yaxya can Caamir bni Cabdilwaaxid. Caamir wuxuu yidhi: xadaanaa Makxuulu can Cabdillaahi bni Muxayriis can Abi Maxduura.
Ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: aladaanu, adaanku, 19, waa 19, kelimatan min kelimatin oo kelimo, 19 kelimo wey. Markaad soo tirisid 19-ka waad ku arkaysaa, waxaad laakiin ka tirinaysaa bitarbiici takbiiri waatarjiici fi shahaadatayn. Markaasuu 19-ka u noqonaya. Kibaarta koowaad inay afar tahay, shahaadateynkaoo la soo celcelinayo iyaguna, markaasay 19-kuu noqonaysaa. Waliqaamatu, aqimkuna, 17, waa 17. Iyaduna sidoo kale kibaarta koowaada afar laga dhigaya. Riwaayadan wey, kibaarta koowaada afara, alfaadda soo hartayna marka towxiidka laga reebo labalabaa laga dhigayaa. Sidaasay 17 ku noqonaysaa iyaduna. Uma markaas ka gadaal cadda wuu tiriyey haa alfaaddii, ama 19-ka adaanka ahaato ama 17-ka aqimkee. Abuu Maxduurata ayaa tirshay 19 xaalay tahay 19, kelimatan min kelimatin waa adaankii, wa 17 xaalay tahay 17 oo aqimkii ah. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: kayfa aladaanu, kayfa sideebow aladaanu adaankii ahaaday? Yacnii intaasuu maaragtay sheikhu u tarjamaystay, baabu bayaani alxadiidi addaali calaa jawaabi su'aali man sa'al. Intaasaa macnuhu uu xambaarsan yahay. Yacnii baabkaani wuxuu maaragtay caddaynayaa su-aasha qofka weydiiyey oo kayfal adaanu yidhi jawaabtiisa, xadiidka uu ku soo arooray ayuu caddaynayaa wey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah, qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala anba'anaa Mucaad bnu Hishaam qaala, wuxuu yidhi Mucaad: xadaanii, waxaa ii sheekeeyey abi, aabbahay oo Hishaamka ah, can Caamir Alaxwal can Makxuul can Cabdillaahi bni Muxayriis can Abi Maxduurata qaala, wuxuu yidhi Abu Maxduura, qaala wuxuu yidhi Abu Maxduura: callamanii, waxaa i baray, rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, aladaana, adaankou rasuulku i baray. Faqaala, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay: Allaahu akbar, allaahu akbar, allaahu akbar, allaahu akbar. Waa afar kibaartii, soo arki maysid. Ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu anna Muxammadan rasuulu llah, ashhadu anna Muxammadan rasuulu llah. Laba laba jeer uu soo celiyey adaankii, muxuu ahay, shahaadateynkiina. Shahaadateynkaas uu soo celceliyey hoosuu u yidhi ogow. Uma yacuudu, markaasuu ku laabanayaa, waa tarjiici. Fayaquulu, markaasuu wuxuu kor u leeyahay: ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah, ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah. Afartii uu hoos u yidhi iyuu haddana kor u yidhi. Xaya cala asalaah, xaya u kaalaya, cala asalaah, salaada, xaya u kaalaya, cala asalaah, laba jeeruu ku celiyey. Xaya u kaalaya, cala alfalaaxi, liibaanta, xaya u kaalaya, cala alfalaaxi, liibaanta, cala alfalaax, salaah inuu yidhaahdaa la rabaa. Lama rabo inaad alifka ku istaagtid. Alifka haddaa ku istaagtay macnuhu waa isbedelayaa. Macnaha asalkaahu kelimaadku leeyihiin waa kuwaas. Xaya u kaalaya, cala asalaah, salaada korkeeda u kaalaya oo dadka salaada ugu yeeraysa. Xaya u kaalaya, cala alfalaax, liibaanta. Haddii laakiin alifka lagu istaago waxay noqonaysaa halaag iyo maaragtay cadaab iyo waxaas u kaalaya macnuhu noqonaya, balaaya dadka ugu yeeraysaa. Haddaad alifka ku istaagtid waa la gaaraa. Salaadna haa lagu waqfiyaa, cala asalaah, muxuu ahay, falaaxna xadeedaa la gaaraa. Xaya cala alfalaax aa la rabaa in la yidhaahdo. La iska ilaaliyo, mu'adiintu iska ilaaliyeen. Allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila allah. Riwaayaadka la cuskado oo aadaanka loo cuskado riwaayadaana ka mid ah, riwaayatu Abi Maxduura oo Imaamu Makxuul uu ka warinayo Cabdullaahi ibnu Muxayriis. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa, waxaa noo warramay Ibraahim ibnu Alxasan wa Yuusuf ibnu Saciid, wallafdu, lafdiguna, lahu, Yuusufo u sugnaaday. Ibraahimna wuxuu wariyey mid la mid ah.
Qaala labada sheekh waxay yidhaahdeen: xadaanaa, waxaa noo xadiid akhriyay Xajaaj ibnu Muxamed Alacwar, can Ibni Jurayj qaala, wuxuu yidhi Ibnu Jurayj: xadaanii Cabdulcasiis ibnu Cabdilmalik ibni Abi Maxduura anna Cabdallaahi ibna Muxayriis yaa ahbara, wuxuu sheegay Cabdulaahi hu Cabdulcasiiska. Wa kaana Cabdullaahi ibnu Muxayriisna wuxuu ahaa yatiiman, agoon uu ahaa, agoonkaasoo fii xajri Abi Maxduurata, Abu Maxduura xadaanadiisa ku sugan, oo isagaa soo xadaaneeyey. Xataa intiibuu ku sugnaa xajru Abi Maxduura ninka la yidhaha Cabdullaahi ibnu Muxayriis, jahaza uu Abu Maxduuruhu u soo diyaariyey hu Cabdullaahi ibnu Muxayriis ila Shaami, Shaam, inuu duulaankii Shaam ka qayb galo, halkaas aado. Qaala wuxuu yidhi Cabdulcasiis, wuxuu ku yidhi: qultu, waxaan ku idhi, aan halkaas kuugu celiyo. Qaala Cabdullaahi ibnu Muxayriis wuxuu yidhi, waa agoonkii uu soo koriyee, qultu, waxaan ku idhi liabii Maxduurata, Abii Maxduuran waxaan ku idhi: innii anugu khaarijun, mid u baxayaan ahay ila Shaam, Shaamaan u socdaa. Wa akhshaa, waxaana ka baqayaa, an us'ala, in la weydiiyo markaan Shaam tago, can ta'diinika, aadaankaagii. Ilaa ninkanuu mu'adin wuxuu ahay rasuulku alfaadda adaanka u meeriyey oo mutqinahoo sugan. Marka in adaankii lay weydiiyo aad aadaami jirta ayaan ka baqayaa, buu yidhi. Waa wiilkuu soo koriyey. Waayahay. Fa akhbaranii, wuxuu ii sheegay buu yidhi Cabdullaahi ibnu Muxayriis, wuxuu yidhi akhbaranii, halkaas kuugu celiyo. Fa akhbaranii Cabdulcasiisa wuxuu ii sheegay anna Abaa Maxduurata ahbara, wuxuu ii sheegay buu yidhi, nii aniga huwa Cabdullaahi ibnu Muxayriis, anna Abaa Maxduurata, Abaa Maxduura ninka la yidhaahay, qaala inuu ku yidhi lahu Cabdullaahi ibnu Muxayriis: kharajtu, waan baxay aniga Abu Maxduuraahi, fii nafarin xaalan ahay jamaaca dhexdeed. Fa kunnaa, waxaan ahaanay jamaacadeennii, bibacdi dariiqi Xunayn, meesha Xunayn la yidhaahdo waddadeedii qaarkeed, maqfala Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa waqtulaabashadiisii uu ka soo laabtay, min Xunaynin, Xunayn, sala allahu calayhi wasalam. Waa darfu zamaan miimiya maqfalku, waqtulaabashadiisii wey, waqta rujuucihi sala allahu calayhi wasalama min Xunaynin. Falaqiinaa, markaasaan, falaqiyanaa, waxaa nala kulmay, naadu waa mafcuul, falaqiyanaa, waxaa nala kulmay rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, fii bacdi dariiqi, waddada qaarkeed dhexdeedu nagula kulmay. Faadana, markaasuu adaanay, mu'adinu Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa kiyuu adaanayey sala allahu caleyh wasalam, bisalaati, salaadii buu adaanay, cinda Rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa agtiisowna ku aadaanay. Fa samicnaa, markaasaan waxaan maqalnay, sawta almu'adini, kii aadaanaya codkiisa, walxaal naxnu annaguna mutanakibuuna, kuwa ka jeestay aan nahay ama ka fogaaday, canhu, nabiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalam. Asaga iyo rag kaley ahaayeen, Abumaxduuraha iyo dhowr ninoo kale. Marka markii maaragtay Maka iyo la qabsaday, raggii ka soo cararay bay ahaayeen. Waa ka dhuumanayaan nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisa, meelay isku aadiyeen waddada ah. Marka waxay maqlayaan markay ay degeen rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisu, adaankii uu saxaabigu adaanay ayay dhegaysanayeen. Mutarakibiintu marka macnaheedu waa sidaas wey. Mutanakibuuna waa isim faacilo min tanakaba uu ka yimid. Laba macno uu leeyahayoo, tanakaba oo acrada ah iyo tanakaba oo tanaxa ah. Marka mutanakibuuna ama waa mucriduuna ama waxa weeye mutanaxuuna, kuwa ka fogaaday ama maaragtay ka jeestay. Fadalilnaa, markaasaan waxaan ahaanay bay yidhaahdeen, naxkiihi, inaan adaanka ka xikaayoonno, wanahza'u bihi, aanna ku jeesjeesno. Wixii uu yidhi mu'adinkan ka daba leenahay, jeesjeesaanna u yeelaynaa buu. Codkii mu'adinku dheereeyey sidiisoo kale u dheeraynayaan. Xikaayadu waxa weeye warkiisiyaan shabahaynaa, sawtulmu'adinkii ayaan shabahaynaaho waa dhaajinaynaa wey. Wanahza'u bihi, waana ku jeesjeesaynaa. Fa samica, markaasuu maqlay, rasuulullaahi, Ilaahi rasuulkiisu sala allahu aleyh wasalam, asawta, codkii aan ku dhaajinayno maqlay. Fa arsala ilaynaa, markaasuu noo soo diray ragow noo soo diray, xataa waqafnaa, ilaa aan soo istaagnay, bayna yadayhi, nabiga hortiisa. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulullaahi, Ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam: ayukum, kiineebaa, alladii, kii ah, samictu, aan maqlay, sawtahu, codkiisa?
Qad irtafaca, xaal uu kor noqday codkiisu oo uu sarreeyey. Intiinaan waa ninkee? Ninkii adaanka mu'adinka ka daba lahay oo intuu mu'adinka yidhaahdo lahaa. Fa ashaara alqowmu, qoomkii waxay soo ishaareen oy kusoo farfiiqeen ilaya aniga intika, wasadaquu, runayna sheegeen uu yidhi anigoo ahay ninkii mu'adinka ka daba lahay warka. Fa arsalahum, markaasuu nabigu diray, waa sii daayey kuwii kale, kullahum, dhammaantood, waxabasanii, anigana waa i celiyey buu, ima dirin aniga. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: qum, istaagoo, faadin, u adaan, bisalaati, salaada. Faqumtu, waan istaagay. Fa alqaa calaya, dushayduu ku riday rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, atta'diina, aadaanidii. Huwa nabigaa binafsihi, nafsadiisa ugu riday dushayda, cid kale ma uusan wakiilan, isaga ay baray ereyadii aan ku aadaami lahaa. Qaala wuxuu yidhi Abu Maxduura, halkaas aan kugu celiyo. Qaala, nabigu wuxuu yidhi markuu ridaayey: qul, dheh Abu Maxduurow, allaahu akbar, allaahu akbar, allaahu akbar, allaahu akbar. Waa afartii jeer. Allaahu akbar, allaahu akbar, allaahu akbar, allaahu akbar. Ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu anna muxammadan rasuulu llah, ashhadu anna muxammadan rasuulu llah. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi: irjic, haddana ku laabo shahaadateynka, famdud, taag oo kor u dheeray, sawtaka, codkaaga. Marka hore inta hoos u tayaahda shahaadateynka, haddana kor u dheh. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi: qul, waxaa tidhaah, xiina waqtigiiba uu ii yaray. Uma dacaanii, waa ii yaray, xiina waqtigii qadaytu, aan gutay, atta'diina, aadaanidii. Fa acdaanii, markaasuu wuxuu u siiyey, suratan, kiishad ayuu u siiyey buu yidhi, kiishadaasoo fiiha, iyada dhexdeeda, shay-un, shay uu yahay, shaygaasoo min fidatin, fida ah. Sidaasaa nabigu u siiyey boorsadaas yartaahoo maaragtay fidadu ay ku jirto. Faqultu, markaasaan waxaan idhi buu yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisow, murnii, far, bita'diini, aadaanidii, bimakata, Maka aan ka aadaano, mu'adin inaan ka noqdo xaramka Maka ifar. Faqaala, markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: qad amartuka, waan ku faray, bihi, ta'diinkii. Faqadimtu, waxaan u soo galay buu yidhi, waa Abu Maxduura, calaa Cataab ibni Asiid. Cataab ibnu Asiidaan u imid buu yidhi, xaamili rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa shaqaalihiisii ah, waa qofkii u shaqaynayay rasuulka, bimakkata, xaaluu ahaaday Maka caamilku. Faadantu, markaasaan adaanay, macahu, xaalaan ahay Cataab ibni Asiid micigiisa, bisalaati, salaadda ayaan aadaamayey buu yidhi, can amri rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa amarkiisa xaggiisaana ku aadaanayay, ilaa rasuulka mu'adin joogta ka dhigaya, sala allahu calayhi wasalam. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.